Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Safar ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, Axmed Naaji Sacad oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, islamarkaasina ahaa fanaan Soomaaliyeed oo dhanka guubaabada inta badan caan ku ahaa, oo maanta lagu aasay qabuuro ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka waxaa ku nool dad curyaamiin oo aad i aad u tiro badan, dadkaasi oo qaarkood jecel inay caalamka ay ku safraan. Diyaaradaha caalamka iskaga goosha ayaa maanta waxaa lagu eedeynayaa in aysan dadka curyaamiinta aysan u haynin hab wanaagsan oo lagula dhaqmo marka ay diyaaradaha ay raacayaan. Daawadayaal, dad badan oo carruurtooda 16 sano ay gaartay plus ayaa waxaa laga joojiyey child benefitka iyo wax allaale wixii markaasi ay dowladda ay ku saacidi lahayd. Sababtu waa maxay? Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan ku soo gabagabayn doonaa safaaraddu waa magac, safaaradda waddankaada waa sharafta magacaada. Arrimaha bulshada ayaa arrintaasi aan ku falanqayn doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacala waraale ka noqdo. Daawadayaal, waa 7da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Safar ee 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa maanta galabnimadii waxaa lagu aasay, Ilaahay u naxariistee, marxuum abwaan fanaan Axmed Naaji Sacad oo da'diisu ay ahayd 89 jir. Allah u naxariistee Axmed Naaji Sacad waxaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee ku yaala Edmonton, islamarkaasina waxaa lagu aasay goob aanan sidaasi kaga fogeyn qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada London, siiba bariga magaalada London. Daawadayaal, janaasada ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qofood oo Soomaaliyeed iyo dad aanan markaasi Soomaali aanan ahayn, iyadoo markaasi uu duceynayay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasac iyo iftiin labadaba kaga dhigo, martida la soo dhoweeyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daro. Axmed Naaji ayaa waxa uu ku caan ahaa soo saaritaanka heesaha runtii guubaabada ah ee qofkii markaasi dhagaysta uu dareemi karo in uu yahay runtii wadani jecel, islamarkaasina bulshada aad i aad kaga dhex muuqday. Nasiib waxaan u yeeshay in aan ka mid noqdo dadkii ka qayb galay salaada janaasada iyo aaskiisa labadaba. Weatherka ayaa markaas wuxuu ahaa maanta mid aad i aad u kulul magaalada London, laakiinse dadku ma aysan dareemeynin kuleelkaasi, iyagoo runtii dareemaysay inay aad i aad runtii ay u dareemayeen geerida Axmed Naaji Sacad oo da'diisu ay ahayd 89 jir. Haddaan nahay bahda Dora TV, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeena Axmed Naaji Sacad in uu qabriga waasac uga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo, su-aashana uu u fududeeyo, sidoo kale qolooyinka Jannatulfardows al aclaa laga waraabin doono in uu ka mid yeelo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay saadaaliyeen in heerkulka Magaalo ka mid ah magaalooyinka waddankan Ingiriiska ay gaartay ilaa iyo 32.6 degree Celsius waa magaalada lagu magacaabo Wisley oo ka tirsan Surrey. Heerkulkani ayaa runtii hore u recording garaysnaa, iyadoo la sheegayo in heerkulkan uu ahaa mid aada u ba'an. Maalmaha fooda nagu soo hayana la filayo ilaa iyo maalinta Sabdiga in uu kuleel aada u ba'an uu ka jiri doono waddankan Ingiriiska. Kuleelkani ayaa dad waayeelo badan runtii side effect uu ku yeeshay, oo markaasi xanuuno qaarkood ay qabeen laga dareemayay in ay u baahnaayeen goob yaro qaboob, isla markaasina aad i aad loo kontaroolayay xaaladooda caafimaadka. Sidoo kale heerkulka ayaa waxaa la sheegayaa in maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo haya ay u badan tahay in uu sii yara kici doono, waxaana laga codsanayaa dadka waayeelada iyo dadka xanuunada, siba dadka neefta qaba, inay kuleelkaasi aadka u ba'an aysan ku lugaynin. Sida aad haatan xitaa stuudio aad ugu jeedaan, dhididka iga socda ayaad ka dareemi kartaan heerkulka magaalada London inuu aad aad u kulul yahay. Qolka aan waxaan ku akhrinaya ayaa waxa uu haatan kuleelkiisu yahay 31 degree Celsius. Waad dareemi kartaa in aanan qabin qalabkan AC-ga loo yaqaano. Sababtan wax kalemaha, qabowgii ayaaba fooda nagu soo haya. Siday doontaba ahaatee, maalinta Isniinta wixii ka dambeeya ayaa waxaa laga baqayaa in uu dib u soo laabto roobabkii iyo thunder aad u ba'an oo haatan ka jira wadamada Bulgaria, sidoo kale wadanka Romania oo roobab aad u ba'an ay ka jiraan. Qolooyinka saadaashawada ayaa waxa ay sheegayaan in ay cabsi yaro jirto oo dhanka roobabkaasi aadka u ba'an ee caalamka muddooyinkii dambe lagu arkayay in waddankan Ingiriiska iyadana ay fooda ay ku suhayaan laga bilaabo maalinta Axadda, wahdu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Marka maanta oo ay tahay 7da bisha sagaalaad 2023-ka, magaalada Wisley lagu magacaabo ee ku taala waddankan Ingiriiska heerkulku waxa uu gaaray 32.6 degree Celsius, oo markaas la mid ah 90.7 Fahrenheit, qofkii Fahrenheit wax u garanaya. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii national and international news, sida aad la socotaan, dad curyaamiin badan ayaa ku nool caalamka. Dadkaasi qaarkood waxay isticmaalaan wheelchairka ama gaariga markaasi ay ku socdaan. Diyaaradaha badankooda ayaa waxaa lagu eedeynayaa in aysan dadka wheelchairka ku socda aysan caawinin. Haweeney ka mid ah haweenka raaca diyaaradaha ayaa waxa ay sheegtay, islamarkaasina clipkeeda ay ka dhex muuqdaan telefishinada wadankan Britain ugu caansan, iyadoo markaasi dabada ku yara siqaysa, iyadoo markaasi doonaysa in ay toilet ay tagto. Qof saacidayana ma jiran ilaa ma qofka kaamirada xilligaasi ka duubaya, islamarkaasina bulshada tusayay in xaaladda diyaaraduhu ay aad i aad u liidato haddii aad tahay qof curyaan ah, siiba dadka wheelchairka ku socda oo aanan caadiga aanan u socon karin. Waana sababta ugu weyn aan usoo qaatay calaamada ii xiran, oo maanta dadka qaarkood laga yaabo inay isleeyihiin, "Saalim Dhowr muxuu usoo xirtay greenka iyo yellowga?" Waxaa weeye calaamada lagu garto qofka curyaanka ah oo marka uu xiran yahay si ka duwan sida kale dadka lagula dhaqmo. Siday doontaba ahaatee, qolooyinka diyaaradaha haweeney ka mid ayaa waxa ay sheegtay qofka curyaan hadduu yahay, islamarkaasina uusan awoodin inuu toiletka uu tago, waxaa aada u wanaagsan inuu bambarka dadka waaweyn uu xirto. Arrintaasoo runtii magac xumo u yeeshay diyaarado badan oo markaasi dadka rakaabka qaada oo caalamka. Waraysi lala yeeshay madaxa sare ee dhanka ururka ay ku midoobeen dadka diyaaradaha raaca ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Bismillah. Daawadayaal, qofka markuu curyaan yahay, fadlan ha qaato calaamadan. Curyaanka ayaa kala duwan: curyaan la garanayo inuu curyaan yahay, looba jeedo oo dadka ay wada arkayaan, iyo curyaannimo qarsoon oo qofka aanan la arkaynin. Waxaad arkaysaa nin xoog badan oo quruxi ay ka muuqato, laakiinse la leeyahay waa curyaan. Waa ay jirtaa. Dad ayaa waxaa jira guud ahaan ka jiran ama dad gudaha kansar ka qaba. Waxaa jira dad dhabarka ka jiran oo dhabarkooda aada u liita ama obarashano lagu sameeyey.
Waxaa jirta dad qoryo wato, qoryahaasi mooye aanan wax kale ku socon karin, laakiin qofka waxaa loo doonayaa markuu raacayo tareenada iyo waxyaabaha kale inuu calaamada hadda qoorta iyogu xiran uu xirto, ay dadkana runtii fadlan ay ka helayaan goobo badan oo ay haatan ay ka mid tahay dukaanka lagu magacaabo Kari oo qalabka kombyuutarada iibiya. Hal xabaad ka qaadan karta haddii hooyo ama aabbo ama caruurta midkooda uu yahay qof xanuunsanaya. Hadhow marka aad tareenka korto waa lagaaga kacaya booska si qofkaasi loo fadhiisiiyo. Arrimahaasoo idil ayaa waxaa runtii aad aad loogu faa'iidaystaa calaamadan oo calaamada keliya oo laysku garanayo waddankani gudihiisa iyo dibaddaba. Xitaa haddaad tagto wadamada kale ee caalamka oo garoomadooda aad ka degto, calaamadan ay ku xiran tahay, durbadiba waxaa imaanaysa in qofka uu ku yimaado safka dheer ee diyaaradaha la galana lagaa saarayo, waayo qof curyaan ayaa wata, dadka kalena inta badan maba ay qaataan. Marka arrimahaasoo idil waa arrimo runtii muhiim ah. Daawadii arrimaha bulshada inta aanan u gudbin ka hor, sida aad la socotaan, bishan Sebtembar iskuullada dib la iskugu loogu wada laabtay ayaa caruurta qaarkood waxay aadayeen jaamacadaha, qaarna waxay u gudbayeen sixth formka ee 2da sano ee markaasi ay ardaydu ay aadaan. Caruurta ayaa xilligaas wixii ka horeeyey waxay qaadanayeen wax la yidhaahdo child benefit. Sidoo kale dadka shaqeeyan waxaa la siin jiray work tax credit. Lacagahaasi ayaa dadka laga jaray. Waa maxay sababta looga jarayo lacagtaasi? Waa maxay? Haddii hore waa idinkugu soo gudbiyey, xitaa waxaa idiin soo gudbiyey nuqul warqad HMRC da ay soo gudbiyeen ayna ku qornayd: wiilkaaga ama gabadhaada haddii ay markaasi waxbarasho sare ay sii aadayaan, waa in aad noo soo sheegtaa, haddii kale benefitka ayaan idinka joojinaynaa, benefitka ayaan idinka joojinaynaa. Waa tii ay dhahayeen. Dadka Soomaalida sideedaba marka wax loo sheego waxaan nahay dadka keliya ee fududaystaa, lagana yaabo in ay yidhaahdaan, "War ninkii Saalim Dhoora warkii buu ku shidanaya." Xaram caleyk, xaram caleyk. Waayo wax waliba oo aan inta badan idiin soo gudbiyo uuna Ilaahay subxaanahu watacaala igu og yahay, waxa weeye wixii soo baxa oo dhaca ayaan idiin soo gudbiyaa. Warkaas aan hore u soo gudbiyey oo dadka qaarkood fududaysteen, maanta markii dadka ama ay ila soo xidhiireen aabbooyin ama hooyooyin qaarkood ay yidhaahdeen, "Waxaana laga joojiyey labadii caruur lacagtii nalagu siinayey oo qolooyinkii HMRC da waa ay naga joojiyeen," markaas ayuu qofka dareemi karaa in warkii aan hore idinkugu soo sheegay inuu ahaa war sugan oo markaasi la ogyahay. Waraanan sugnayn inaan idiin soo gudbiyana wax dani ah oo igu jirta ma laha, waayo adduunkan inta la joogaya ayaaba aad u yar. Qolkan aan ku hadlayana yowmal iyo qowmi xisaab inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu i weydiinayo ayaan ogahay. Runtii aad aad ayaan kaga calool xumaaday markii waalidiinta qaarkood ay yidhaahdeen, "Waxaana laga joojiyey child benefitka." Markaan dib aan u eegay warkaygii hore ee habkan kaga hadlayay, warqadihii reeraha loo soo diray, ama dhici karta envelopeyada qaarkood inaanan la furin, haddii la furayna warqadda iyadoo cad meelaha guriga dhexdeeda iska dhex taallo. Runtii waa waxa keliya ee newskan integrationkan ugu talagalnay aan usoo gudbinay. Waalidiin badan oo habeenkan caawa i maqlaya ama newskayga daawan doonta ayaa warkaani ku baraarugsan in caruurtooda laga gooyey lacagtii child benefitkii ahaa ee loogu talagalay in caruurta lagu saacido. Child benefitka waxa uu ka go'aa automatically xitaa caruurta hadday jaamacada ay aadaan ilaa iyo 19 jir ilaa iyo 20 jir, wiilka iyo gabadha. Xitaa student financega hadday qaataan, dowladda waxay dhiibaysaa wiilka weyn £20, ama hadday gabar tahay kan ku xigana waxay dhiibayaan ilaa iyo £19. Means £39 ayaa waalidka badankooda ay ka go'day maanta ilaa shalay, waayo ma aysan u gudbinin HMRC da ardayda caruurtaas in ay college ay aadayaan ama inay jaamacad aadayaan, waayo warkii hore baa la fududaystay. I'm sorry, really, aadan kaga xumay shay marka la joojiyo waddankan Ingiriiska, siiba benefityada marka la joojiyo, aakhirka siim iyo jim ayaa lagu marinaya, waayo warqad ayaa waxaa laguu soo diray 30 days before deadlinekaas uusan ka dhicin Ayaa waxaa lagu yidhi, "Hooye ama aabe, fadlan noo soo kala cadday, noo soo improve garay wiilkaaga ama gabadhaada collegekay aadi doonaan ama jaamacadday aadi doonaan." Laakiin Soomaaliya nala dhahayo, markaad warka sheegto kadib waxaa lagu leeyahay, "War ninkii Saalim Dhoore dee warka war buu ku shidanaya." Dee waraan shidanaya iyo wax aan maanta aan ku leeyahay wax saas ayaa iga soo gala ma lah, waayo waxaan idin sheegaya waxaa weeye xaaladda dhabta ee nolosha aan ku noolnahay. Qofkana markuu xeerada salkeeda uu taabto xanuunka ayaa laga yaabaa inuu kugu soo baraarugo, ku yidhahdo, "War ninkii Saalim Dhoore arrinta ayuu sheegay." Maantana tii baa dhacday oo caruurtii benefitka laga joojiyey, waalidiintooda waa kuwana soo wacay. My life hal shay ha iga filnayna. Like ii saar, subscribe ii sameey, waxaan igu sameey. Newskayga kuma dhisna, mana ku dhisnaan doono. Waxaan idin sheegayaa xanuunka aniga ugu dhici lahaa oo aan diidanahay kii aniga igu dhacay oo kale inuu idinkana idinku dhicin. Waa tan oo Ilaahi subxaana wa tacaala igu ogyahay, waana tan aan haatan maanta soo arkay iyadoo live ah in la yiraahdo caruurteeda child benefitkooda waa la joojiyey. Marka fadlan weligiin ha ku fikirina Saalim Dhoore newskiisa inuu waxuu ku kala shidanaya. Saalim Dhoore newsku idin soo sheegayo waa wax jira oo waddankani ka jira oo aniga jecleen inay i dhaawacdo, anigana kulama jeclay. Never like, never love, never this. Dee wiilka iyo gabadha guriga kuu joogtaa oo aniga kuwayga la mid ah, dee unax kuwaas waa kuwa aan u dooday. It's not you. Adiga already waqtigaada waa soo qaadata. Waxaan diidayaa oo keliya caruurta yaryaroo aad qurbahaad ku dhasheen oo UK ku nool inuu culayska uu kusii kordho.